Waxaan gacanteeda ku jiray xubintii taranka.
Sababtaa u jartay?
Wallaahi hadda isbuucii 2 mar ayaa miir daboolmaa. La geenin isbitaalka, sariirta la saarin, dhaf maysan ku harin, waqtigeedii ayaa meesha ku dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo caafimaad qabo, faraxsan maalintaada taana muuqaalkan daawo doonta kuu rajeyna. Si aan noola socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo, wax walbo dhacayana lasoo dhigo. Okay, halkan waxaan ugu hayaa dhacdo la yaab leh. Subxaan Allah, wiil Soomaaliyeed ayaa xubintiisa taranka wuxuu u jaray gabar uu jeclaa darteed. Qisadan waxaa liisoo diray 2 maalin ka hor liisoo diray. Waxaan markii hore islahaa waxaani waa wax been ah oo views lagu raadinayo, laakiin baaritaan dheer kadib waxaa soo ogaaday inay sheekadu tahay sheeko xaqiiqo ah. Wiilkana wejigiis waaba naga qariyaba, maadaama uu isleeyahay haddii xaliimooyin wadada kugu arkay yaa aysan kaa cararin. Dhacdadu waa dhacdo dhab ah. Wiilka micnada inaan ku jejeesahay aan ku qoslayo maaha. Qof dhan oo xubintiisa jaray dhab ahaan adduunka wuxuu kasii joogaa jirinba, maxaa yeelay haddiiba beri uusan aaba noqonaynin waa dhibaato. Wiilkan wuxuu ku nool yahay Muqdisho, inkastoo magaciisa saxda ah uu naga qariyey, wejigiisana uu naga qariyey. Gabadha waxaa la sheegay inuu jeclaa, misne ay ka diiday xiriir uu usoo bandhigay, taa oo sababtay in jaceylkii uu iyada u qabo darteed uu xubintiisa tarankiis kaga jaro, gacantiisana oo ficilkaas uu ku sameeyey. Muddo dheer kadib markuu soo caafimaaday ayuu wareysigan bixiyey. Muuqaalka isagoo afkiisa ka leh bay la daawado.
Waxaan gacanteeda ku jiray xubintii taranka.
Sababtaa u jartay?
Wallaahi hadda isbuucii 2 mar ayaa miir daboolmaa, habeenkiina indhaha isma qabto.
Waa curdun aan arag raaxada iyo dhaldhalaalka adduunkan yaallo. Waxa uu iska jaray xubintiisii taranka, marna u ahayd il ka mid ah kuwa qashinka jidhka looga soo saaro, kadib markii uu waayay xuuralcayntii oo ifkaan ka calmaday. Alla xanuun, murugo iyo tiiraanyo badanaa. In ka badan 2 sano ayuu ahay sariiryaal. Kaadida iyo saxarada ayaa looga hoos qaadi jiray sababo la xiriiro arrinkan yaab kale ee ku habsaday yarkan.
Dhacdada waxay ku dhacdaa 2 sano ka hor ayuu iska jaray. Saxarada iyo weliba kaadidana waa laga qaadaa, maadaama xubintii dhan kaadida kasoo bixi lahayd oo iska jaray. Waa xanuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida meel waa joogtiin iyo marba muuqaalka kusoo gaara iyo xil walba waa kuu taa wanaagsan. Hadduu maalin kusoo gaara maalin wanaagsan, hadduu habeen kusoo gaara habeen wanaagsan. Xil walba muuqaalka aan daawanaya wanaagsan. Haddii taa markii uu koowa soo booqatay page-keyga, waxaan ka codsaa inaad follow soo dhahdid, sidoo kalena YouTube-ka subscribe i saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahaa Qiso iyo Qiiro qaybtiisii saddexaad. Waxaa maanta nala joogo wiilkan.
Walaalkaygu, wallaahi ma jecli qisadan inaan kaaga sheekeeyo ama aan qof kale la wadaago, sabab la xiriiro xanuun iyo uurkutaal aan dareemo markaan ka hadlo ama soo xasuusto ficilkii igu dhacay. Waxaa jirtay gabar aan jacayl wadaagnay, jacaylkaasoo ku dheehan kalsooni iyo aaminaad. Haddana gabadhaas waxaan nasiib u yeelanay in aan weliba isku xaafad nahnay, isku dugsi soo dhameynay, isku iskuul soo dhameynay, haddana isla gaarnay heer jaamacadeed. Halkaan ma rabo inaan ka xuso magaca jaamacadda, laakiin ayada magaceeda waxaan kusoo koobaya Indhadeeq. Indhadeeq waxay ahayd mid iga fiican dhanka dhaqaalaha markii la eego dhanka reerkeeda, waa dad iska ladan. Indhadeeq waxay ahayd mid kobcisa jacaylkeena. Indhadeeq waxay ahayd mid daboosha baahiyooyinkayga ani gaarkay ah. Ehelkeeda iyo reerkeeda aad bay ugu xumaan jireen labadeena xiriirka naga dhexeeyo, laakiin Indhadeeq ayaa mar walba ehelkeeda ku qancin jirtay in aan anigu noqon doono mid ay ayaga dhammaan ka wada helaano. Si wanaag waxaana suurto gashay aniga midigteeda inuu soo gabagabooday heerkii koowaad waxbarashada. Familkeedana Indhadeeq aad bay ugu faraxsanayeen. Isla markaas waxay u diyaariyeen xaflad ay ugu talagaleen qalinjibinteeda. Habeenkii xafladii markii loo qabtay, lasoo boodbooday, lasoo baashaalay, Indhadeeq saqdii dhexe markii la gaaray wadnaha ayaa laga qabtay, waa lagu soo booday, isbitaalaa la geeyey. Laakiin inta lasii waday, sariirta la geenin isbitaalka, sariirta la saarin, dhaf maysan ku harin, waqtigeedii ayaa meesha ku dhammaaday. Aniga markii hadalkaas ay dhegahey kusoo dhibceen, hadalkaas naxdinta badan ay dhegahey kusoo dhibceen, ay miir iyo garashabay ugu dambeysay. Wallaahi in ka badan 2 sano waxaan ahaa sariiryaal. Waxaan lee sheegay inaan habeenkaas.
Xubnahaygii tarankaa iska jaray. Aad iyo aad aan u dhiig baxay, aan galay koomo ka badan, yaalay qaybta ICU-da isbitaalka. Saaxiib, intaan in ka badan ma wadi karo.
Saaxiib, qisadan aad ayay xanuun jiday, meel xun ayay iga taabatay. Marka waxaa kaa codsanayna dadka inaad ku jiran oo usii dhammaystirtid haddii macquul tahay.
Halkaygii waxaan noqday bukaan maskax ahaan iyo muuqaal ahaanbaa u dhaawacmay. Waxaan sanad ka badan ahay qof gacmaha iyo lugaha laga xiray oo Qur-aan ku socday. Muddana sanad kadib waxaan dib u helay garashadeedii oo aan dheeraan. Taasna waxaan abaalkeeda leh Allah subxaanahu watacaala, waxna dilo waxna nooleeyo. Hadda isbuucii tuumar ayaa miir daboolmaa, habeenkiina indhaha isma qabto. Waxaan lay horkeenaa Indhadeeq. Waxaan u hibeeyey nolosheyda dhan, nafteyda ayaa ku qanacday aan dhalin ilmo aysan Indhadeeq hooyo u ahayn.
Guys, muuqaalkoo dhammaystiran waynu fiirsanay, wax walba see u dhaceenne waynu daawanay. Aniga horta dhacdada ma soo fiirsanin, halkan unbaa jeclahay waxaan ka hadlayo inaan reactionka ku bixiyo. Sidaa u malaynaya sheekadu maba ahaba, laakiin wiilkan wax walba oo dhaco hortada inaa xubintaada taranka ama naftaada aad dhibaataysa ma aha. Maxaa yeelay dad waxaan arkay jaceyl dartiis wax walba u sameynayo, qof isku dilaayo, qof qoorta iska jaraayo, qof isku dhibaateynayo, qof dhiig iska daadinayo. Maanta marka maxaa faa'iiday? Xubintaada waa iska jartay oo ragnimadaada cadeynaysay, berina aadan guursan karin oo aaba noqon karin. Wax walbo ka fiirsashay leeyihiin, wax walbo intaadan ka shalayn ka hor ka fiirso. Shalay sidiisa waa dambeeya. Aniga hadda micnaheeda maa inaan wiilkan doonayo inaan ku jeejeyso, ku qoslo, misna aan ku dhaga hadlo. Walaaba ka xuma waxa ku dhacay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Sheekaduna sheeko beena ma ahee, waa sheeko sax ah oo micnaha si saxa u dhacday. Wiilkan waxaa u rajeynaya caafimaad. Ilaahay wuu awoodaa inuu dib kugu soo celiyo wixii aad iska jartay, maadaama isaga uu ku siiyey, wuuna kuu soo celin karaa. Wax kale aa ku dhama garanaaye niyow, Ilaahay waxa kuu soo celiyo.
Waxaan gacanteeda ku jiray xubintii taranka.
Sababtaa u jartay?
Wallaahi hadda isbuucii tuumar ayaa miir daboolmaa, habeenkiina indhaha isma qabto.
Waa curdun aan arag raaxada iyo dhaldhalaalka adduunkan yaallo. Waxa uu iska jaray xubintiisii taranka, marna u ahayd il ka mid ah kuwa qashinka jidhka looga soo saaro, kadib markii uu waayay xuuralcayntii oo ifkan.
Gabadhaas waxaan nasiib u yeelanay in aan weliba isku xaafad nahnay, isku dugsi soo dhammeynay, isku iskuul soo dhammeynay, haddana isla gaadhnay heer jaamacadeed. Halkaan ma rabo inaan ka xuso magaca jaamacadda, laakiin ayada magaceeda waxaan kusoo koobaya Indhadeeq. Indhadeeq waxay ahayd mid iga fiican dhanka dhaqaalaha markii la eego dhanka reerkeeda, waa dad iska ladan. Indhadeeq waxay ahayd mid kobcisa jacaylkeena. Indhadeeq waxay ahayd mid daboosha baahiyooyinkayga ani gaarkay ah.